Waxaa lala rabay baxar in la geliyo, lagu danaysto. Waxaa lala rabay in nin aanan 10 sano waxba dhalin inta loo guuriyo lagu ogaado in uu ayada yacni ay ubad u dhalayso iyo in kale. Qorshahaas waxaa soo dejisay minweynta xaaskiisa weyn, laakiin waxaa la yidhi sirmaqabe saabbaa biyaha u celiya. Waxay tiri ninka anigu dan iyo duruuf ayaa ii geysatay, markii aan laakiin aqal galnay, asaguna hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay ay tahay isku tijaabi keliya, ayuu ii qaaday tiri jacayl waali ah. Aasay xaaskiisii oolyada iyo baasiinkii isku dartay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waxaan ku dhahay koobkiina shaaha soo qaata. Aniga waa kaasaa shumaceygaa ii shidan. Waa qiso aada u dhiidhiina. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Hidaayo. Hidaayo, yacni Hidaayo waa gabar iga soo codsatay in qisada soo socoto aan iyada ugu magac daro, maadaama gabdhaha sheekooyinka aan ka qabto aanan isla qofka qisada magaciisa kusoo gudbin ilaa 1% maahane. Hidaayo waxa ay kusoo barbaartay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Qisadeeduna waxa ay ka bilaabatay gobolada. Waxaan ahaynay tiri famil aada u ladan, waxaana ku noolanay tiri nolosha midda ugu quruxda badan, ugu quruxda badan. Aabe waxa ay dhalayay tiri aan ku tilmaami karin aabe keliya inuu yahay. Marka aan iraahdo sifooyinka hooyaday iyo aabbahay aan ka sheekeynahaa, ama marka waalid meel un looga sheekeeyo, waxaa aniga durbo igu soo dhacda sifada aabbahay uu lahaa. Aabbe aada u naxariis badan oo hooyaday marka loo fiiriyo ka naxariis badnaa ayuu aabbahay ahaa. Hooyaday waxay ahayd hooyo aada u kulkulul, laakiin ayada laftirkeeda ma aysan ahayn hooyo arxan daran. Hooyo gaariyad ah, karti badan, reerkeeda u shaqaysato ayay sidoo kalena ahayd. Aabe shaqadiisu ma aysan ahayn shaqo badan, laakiin hooyo waxay ahayd dadka gobolka soo geliyo, yacni dharka noocyadooda kala duwan, subagyada soo dhoofisto, saliida soo dhoofisto, uunsi samayso. Adigu ganacsiga waxay tiri u kala goosha dalka banaankiisa iyo gudihiisa ayay hooyo ahayd. Mararka qaar waa ay naga tegi jirtay oo waxay aadi jirtay wadan kamid ah wadamadan Africa oo markaasi ay ganacsi darteed u aadi jirtay. Hooyo waxay ahayd caan ah oo gobolka aan deganahay laga yaqaanay, aada looga ixtiraamo. Sidoo kalena waxay ahayd hooyo marka la tilmaamayo ama annaga magaalada nagula arko ama xaafadda, ayada liajligeedna loo ixtiraami jiray. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, annagoo fara badan oo ka kooban 7 caruur waa aan soo weynaanay. Aniga waxaan ahaayey tiri curadda reerka. Waxay tiri ayaanay aabbahay weligay intii uuna korinaayey noloshaydii kuma aanan arag aabbahay oo hooyaday ka masiirsiiye. Hooyo haddii ay maqan tahay intuu dhexda noo xirto, maadaama ay hooyo iska safri jirtay, intuu dhexda noo xirto oo noo qubeeyo oo cuntadana siiyo oo waxbarashada noo kala diro, waxaa la dhihi jiray Allah hooyo ciddeeda, yacni cidda aabe waxay ku caayi jireen hooyo inay aabba sixrate oo u yahayba nin lugta uga xiran, sababtoo ah ayamaa ay baxdaba annagu inta dhexda noo xirto uu noo shaqay jire. Aase waxay dhihi jireen kani waa sixran yaha ma ogiye, saan dabiici kuma aha. Naagtiyaa soo shaqeyhayda, asaga goobtiisii ganacsi waa xiran tahay.
Ilmihii u shaqeeyaha, ma asagaa nin ah mase asagaa naag ah? Waaba aan kala garana la'nahay. Eedooyinkeen waxay ahaayeen eedooyin hooyo aada u faquuqo, aadna ugama seero. Waxaa dhacayay dhahde, waa la kore. Anigu ma aanan aqooninay tiri shukaansi iyo xilligaa weliba naaqaan gaaroo shukaansi gaarto waa ahaaye, shukaansi iyo nin meele istaag iyo ma aysan igu jirin. Laakiin duruufaha isoo weerari doono ayaa i gaarsii doono inaa iraahdo jidka mid maraayo maalin unmuu isa kaa dhaho waa ku rabaayo, guuraan kaa rabaa, aa hore u raacdide. Sababtoo ah waxay tiri waa la soo weynaade. Maya, anigu curad ma aanan ahayne, waxaan ahaayey tiri, yaanan sheekada naga qaldine, da'da afaraad maanan ahayn curade, waxaan ahaayey tiri da'da afaraad. Gabdhihii iga waaweynaa waa la guursaday, qayb ka mid ah, xataa gabar iga yareed ayaa la guursaday tiri. Curadda reerka ayaduma aysan ahayn, yaana sheekada naga qaldin. Waxay tiri Hidaayo, waa aan soo korne, aabbe iyo hooyo gurigoodii waxaa ku haray anigoo guurkii, yacni markii loo fiiriyo gabdhihii kale, ka daahay. Daahitaan yacni lama dhihi karo ilaa xad adigu la isdhaho gabadhani ma guursanayso ma aanan gaarin, laakiin waxaan soo gaaray tiri marka loo fiiriyo gabdhaha ila dhashtay xilliga ay ku guursadeen in ay tahay xilligii aan guursa lahaa. Laakiin anigu guur iyo nin ha ku guursado guri ha ku geysta iyo maba igu jirto. Waxaa dhacdayay tiri marka waxbarashada ayaan aad u jeclahay oo waxaan ahay gabar rabto in ay dhaqtarad noqoto, in ay waxbarashada heer ka gaarto. Guur dhanba damciisa ima soo galo. Guriga markayaa ku haray gabdhihii kale dhan hadday guursadeen, tii iga yareed iyo kuwii iga weynaa dhan ay guursadeen, wiilashii guursadeen, aniga iyo waxaa gurigii ku haray tiri hal wiil. Haddii aan ku harne, hooyo way i tiraa, naa maxaa guumeyskaa dhigay, naa maa guursatid, naa waxbarashadan iska daa. Aabe adduunyadu waa harka labadeeda geli labadiisa geline. Aabe hawadaasuu gale, dhaqaaluu suubiye, ganacsi iyo adduunyuu suubsade, waa ay u kala socotaa noloshu oo waa kaala arag. Bacdeen ilmihiisina waa koreen. Wuxuu aabba go'aansadayay tiri inuu xaas labaad suubsado. Hooyo waa uu u wacay, wuxuu ku yidhi, walaaley, waxaan rabaa inaan guursado. Annagana markii la fiiriyo gabdhaha ayaa aada noogu badnaa. Waxaan rabaa inaan guursado, walaalay ogow. Aabba marka ehelkiisa waxay dhihi jireen, guurso, annagaa ku biilayno, maxaad la soo fadhidaa, maxaa naagtan keliya kugu xiray, maadaama intaan ilme toddobadan ay ku ekayse. Aabba waa uu diidi jiray, ilmahaygoo korinoo kan u dambeeyo uusan labadiisa lugood ku istaaginoo wax baranoo uusan noqonin qof isku filan, guur diyaar uma ihiyuu dhihi jiray. Waa ay ka daaleen, markii dambe farahay ka qaadeen, waa ay ka quusteen. Bacdeen marka waxaa hartay aniga iyo mooho wiil kale. Aabba hooyo hadduu ku yiri marka aan guursado, oolyo iyo baasiina isku darta. Hooyo waxay tiri, guursamaysid, habeenkii xalay ahayoo tegay ay ka taha, guursamaysid. Aabbe waa uu ka dhaga adeegay, wuxuu yidhi 2 beri iyo 3 beriyey mamaseere, ama hadday u badato bilay ku burbursanee, dee ayadaa marka dambe caadi noqon doonto. Bacdeen guri waxaa jiro asaga marka uu walaalkiis siiyey oo milkigiisa ah, oo la yiri gurigaas dee maadaama familka marka asaga uu kasoo jeedo asaga aabba ugu liitay dhaqaale ahaan, waxaa loo siiyey niyad dhis ahaan, si uu maadaama uu gobolkii markii la fiiriyo eegii oo dhan ay ka tageen, in la yiri gurigaas milki ahaan adigu u qaado, nin hanti lahoo la dhashayoo wadamadan banaanka jiraa siiye. Aabba wuxuu go'aansaday gurigii inuu naagta kala dejisto, annagana gurigeenna iyo agagaarkeennaba uusan keenin. Hooyo haf iyo balaway tiriye, alaabuu marka dhigte. Alaabta uu dhiganayo waxaa usoo habaysay gabdhihiisa gabar ka mid ah gabdhaha la qabo. Uu yiri kaalayo alaabtan ila habeeyo, way ku taageertayoo alaabtiyaa loo habeeyey. Haddii alaabtii loo habeeyey, hooyo ha baxdee, furihii sida ay ku heshaba ha ku heshee, alaabtii ha soo budaydo, ha soo budaydo. Hadday alaabtii soo budayday, xaaskii gabadha uu aabba cidda uu gabadha ka guursan rabe Waxay ogaadeen in alaabtii la budeeyey. Aabbe gabadhiba waa lagala laabtay, gabar yar oo kaala aragaa la sii rabay waa lagala laabtay. Aniga marka habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday hooyo ayadoo kaacsan oo karkaraydo oo alaabta soo budeyd inay guriga imaatay. Waxaan ku iri, hooyo, waa aad qaldan tahay, ma wanaagsano inaa aabba saa ula dhaqantid. Aabba ilmuhuu kula koriyey, naaga badan oo keligood ilmaha korsadaa jira, waa ujeedaa. Hooyo, hadduu guursanaayo maxaa ka rabtaa? Habeenkaas hooya cadaawadii ay ii qaaday waaba aan ka shalaayay tir ereyada afkayga inay kasoo baxeen. Guumeys yahay, habaar ka dhacaaya, guumeys yahay, wax ku guursadaa weyday, waxaa iigu soo fadhididaa qabtaa, waxaan kuugu duceeyhaa mid saddex iyo afar kaa daba keeno. Naayaama markaan dhiigaygii dhacaankaygii saa u yeelay, anigi yaabaa iga soo haray tiri. Halkii erey ah hooyo tiri may waxaanu hadala kuugu bedeshay, waa iska aamuse. Maalinkaa wixii ka dambeeyey hooyo coleyba ila tahay, maba ila hadasho. Aniga dhan faquuq, gurigii oo dhanaa wuxuu igu noqday tiri cidhiiri. Hooyo shaqadii kasoo fadhiisatay. Aabbo waxay tiri gurigaas wixii laga cunaayo keen, diyaaraan la ahuu yiri. Hooyo dukun daakunay ka dhigtay ganacsigeedii, waa kala firdhade. Wixii lacag meelaha ugu jira unbay soo aruursataa. Xaalad kaleba gashay. Aabbe ciddii oo gabadha ka guursanayana waaba ay xanaaqeenoo gabadhii dibaa loo dhigay, kadibaa lasii doonaaye. Kadib waxaa dhaca marka, waxay tiri anigii hooyo salaamu calaykum ba ima tiraa. Sagaashanka waxaan guumaystaa, waxaan aanan bixin. Gabdhaha kalee guursaday iyo iyadu markay isku imaadaan xanaa meel ii taal. Kadib maalin maalmaha ka mid ah aan anigoo iskuulka ka imaaday aan nin jidka kusoo bartay tiri, anoo iskuul bareefad ah aan markaas waxbarasho korsi ahaan kororso ahaan u tagay aan waxay tiri soo bartay. Ninkii haddaan soo bartay maba aanan kusii daahanay tiri, waa iska helnay. Waxaan eriyay tiri, abow, haddaa guur rabtidna sheeko dheer diyaar uma ihi, ahlan wasahlan, reerkayga iga soo doono. Ilaa ninku waxay tiri waaba nin ay uga caddahay, asaguna nin wax soo bartayoo qurbaha ka imaadayoo rabo keliya inuu gabar qurxoonoo macquulahoo isku tootoosan helo ayba ka tahaba. Waxaan eriyay tiri dhowr mar markuu ila sheekaysto isoo wacwacay, anigu shukaansi iyo sheeko dheer diyaar uma ihiye, haddii aad guur rabtay ahlan wasahlan. Ilaan gurigiyaaba la iiga kaco. Waxay tiri waxaanba ka ahayba yacni mid laga yaqyaqsoodo. Hooyaday colaaday ii qaade. Ninkii wuxuu yidhi, guur maa diyaar u tahaa? Gabar rabta keliya in ay guri xalaalo gasho aan baraadinaaye. Nacam, aniguna diyaaraan ahee, aabbahaa iigehi. Aabbahayaan qoorta kasoo qabtay, aabe, waxaan kuu keensanaa nin inaan guursadaan rabaa. Aada ugu farxa aabbahe. Hooyaday waxaan ku iri, hooyo, waxaan rabaa inaan guursado. Dee waa kaasaa, iga tag oo meel daran ka bax kuma iraahe, guurso. Ilaan waxay tiri hooyadaa hadday maseersan tahay yaa in ayada lala jiro moogiye wax laguma darsado. Kadib aan waxaan eriyay tiri, hooyo, waa guursanaa. Xoogaa wejigay badashay, farxaday ii muujisay. Ninkiyaa imaaday, see qurux badanay usoo dhaweysay, wax weji xuna ma aysan tusin. Aroos qurux badanaa la ii dhigay. 3 habeen iyo 3 maalin ma dhama intaan sheekaysanay, 2 maalin iyo barmiya oo isoo wacwacay. Maalinkii saddexaadna waaba markaan guurka u sheegayaba. Hooyadiis iyo walaalihiis iyo reerkiisuu isoo bare. Kabacdi waxay tiri gurigii aan degi lahayn aan diyaarsanay, waxaan soo kiraysanay tiri guri aqal buuxo oo kaala arag ah oo ii dhigay. Ninkan markaasuu shaqo ka bilaabaya gobolka. Nin waxay tiri kaala aragoo nolosha isugu toosantooyo, wax soo bartayo, ileen kaasaaba in la ila sugaayo aa moodaayo, intaasaanba guur ka cararaaye dalaqaan eriyay tiri. Hadda toddobadii si qurux badanee hooyada iigu imaate, sidiiaan ku aqalgale. Markaan waxay tiri ka baxay bishii koowaad camal adigu oo canugii koowaadna isla markiiba ii calool galay, aaba ma guursan karo, alaab iyo adduunyo kale ma soo gado karo, alaabtii kale inta la qaado dib ma loo soo habey karo. Waxaan iriyay tiri markan ka gaagaabso. Waa ka gaabsaday tiri. Hooyo maseerkeedii bool oo yiri guriga haddaan tagaba ayadoo xanaaqsan, ayada dhan kacsan tahay, aadba isleedahay yacni subxaan Allah, maseerka la sheego qofka heer waale camala muu gaarsiiyaa.
Aan guriga tagaa ilaa aanba hooyaday ka baqaba qaabkay u dhaqmaydo. Waxaan bilaabay tiri inaan hooyo la jirsado, la caadifoodo, iraado: "Hooyooy, aniga yacni haddaa shalay iga fahantay inaan aabba la jiray, aabba lama jiri. Adigaa hooyaday macaana, adaan kula jiraa, waa kaa qaldanya," inaan qaalaadkii oo dhan aaba saaro. Kadib xaa dhici doonahe? Hooyo waa ila heshiise, ilaan qof maseersan waa loo sacabatumaaye, waa ila heshiise. Haddii ay ila heshiisay tiri, waxaa noo bilaabatay ani ayadu inaan isku shushubanno cilaaqaad. Aabba naagtii dhowr bilood markuu qabay, hooyana bahal baangada ay guriga ula taagantaha hortiisa ay leedahay: "Carar gurigeyga imaa," oo laga xaaraantimeeyey gurigii aan ka dhalanay. Uu reerkiisa iska dhaqaayo, uu isku dayaayo inuu dad usoo diro, tuutuugo, uu yiraahdo: "Walaalay macaantooy, adigana aan xilligaaga kuu imaado, dambiilahayga dhigin," ayadana xilligeeda aan u tago. Ay leedahay: "Agtayda sooma istaagi karti," laakiin furiin dhan aysan soo hadal qaadayn oo aabbana furiinka hadlayn. Hooyo waxaa kusoo degtay inay tafaafug u tagto, in ay tafaafug u tagto. Naagtii aabba uu qabay ee yareed ay rabtaa marka in ay ka dhigto madhaliis. Naaga baas oo balaayo qabooyina waxay ku aqriyeen in ay nin haddii ay u tagto, nin caanoo la yaqaano gobolka joogo, in naagtaas mustaxiil ay ka noqonayso inay ilmo dhasho. Mar allaale iyo markii ay arrintaas isku soo toosisatay, aniguna markaan walacan ahoo gurigii hooyadaya usoo wareegsaday oo naagba naag, yacni laba naagoodoo ayaguna laba saaxiibo oo hooyo saaxiibla ay guriga imaahayaan, naagba naag ay isku bedelayso, aan dhegta u raariciyaahay tiri. Warkii wixii dhacaayay tiri, gurigeennu waa jiingad, haa, gurigeennu waa jiingad may tiri, mise warka waa laiska maqlaa may tiri. Adigu qolkan qofka ku jiro qofka kale waa uu maqlaa. Warka dhegtaan u dhigtaayay tiri, waa maqlaa, meeshuu maraayaba waa la socdaa. Waxaa la yiri: "Naayaah, inta isu kala daadis ninka oo raaliye iska dhigtid oo la heshiisid oo cilaankaaga marsatid." Hooyaday waa naag weynay tiri. "Oo cilaankaaga marsatid, dirintiisa u fidi. Naagtu hadday naag yar tahay, yaa quruxdaada iyo dheehaaga haddii aad sii dishid, soo islaantii waayeesha ah lagugu cimaa." War fiican waaye tiri. Hooyo bahalkeeda cilaanahay faraha ku guduudsataa, shiiqadaa iska dhigtaayo, tusbaxeeda inta soo qaadato ay banaanka la fadhiisataa. Dahabka intii noocyada ugu dambaysa ay haysatay way isku heshaa. Alla, waxaan leeyahay tiri, hooyade dahab waxayba dhihi jirta culeyskiisa ma qaadi karee, haddii laila guursado saan ma anigu dhaceyda. Banaankay fadhiisataa. Kabacdi ergey dirate, waxay tiri: "Ninkii asaga ahaa sooma raba inuu reerkiisii imaado? Haa, diyaaraan ahay, waa kanaa, waa soo dhaweeyhaa waayahe." Kabacdi waxay tiri aabba waa iskeene. Kadib waxaa lagu yiri: "Waxaan u baahanahay xaaskaaga in aad i bartid oo guriga keentid oo ilmaha isugu wacdid oo aad bartid. Waxaa la rabaa cunada iyo cabitaanka in balaayo loogu daro." Hooyo waa waxyaabaha aanan iloobine, waxay aragtay tiri raalli aanshaheeda inuu farxad aniga ii yahee. Cuntadiiyay tiri in wax loogu daraayo, qofka loo dhiibaayo waa aniga. Naagtana maxaa loo diidan yahay? Inaysan ilmo dhalinaa la rabaa. Waxaa la yidhi: "Naayaa, aabbahaa aniga si kale wax iigu sheegta, aabbahaa naayaa inuu isbedelo ma aragta, inuu naagtale u janjeersado ma aragta?" Haa aan leeyahay tiri. Naayaa, naagta waxay ku akriday, waxaan rabaa waxa ay ku akriday inaan ka furfuro. Cunadaa wax loogu daraahaa la yiri, naagta waxa ay aabba ku akrida dhan aa ka furfurmaayo. Aniga waxay tiri qisada ay alifayeen bilaaw ilaa dhammaad waaba aan la socdaa, gurigaan dhinac ka joogaa, meeshaanaan kugu walacsanayo ciddaydii iyo xaajigaygii ka imaadaye. Kadib waxay tiri: "Allow ninaa wax ogeyna cadaabin, wax walba waaba la socdaaye," aan hoos ka leeyahay tiri hooyo. Waxay tiri waxaa igu akhriyda aniga. Kabacdi ilmihii kuwii kale oo laqaqabay, wiil iyo gabarbo, waxaa la yidhi hala isku imaado, waa eedaa la casuumaaho, waana la baraa beri ilmihii aabihiinay dhale. Waxaa la rabaa in uu isbarano.
Laba familoo dhexda isaga jira aan noqono. Waa kaasaa ay eedo waa iskeentay tiri, cunno VIP ah. Labadii naagee shaydaamada ahayna waa ay joogaan. Aabba waa qabarmoog meeshaana, waxay tiri, kuwa cimaamad dheeryaha garka. Hadda waxay tiri hooyooyinkeenu way rabaan ninkii inay heestaan oo uu guri la joogo, annaguna sidaa inaan noqon doono ma aqaane. Waxay tiri aayaaney aabbahey asagaa ilmihiisa daryeelaay, dharkiisa asaa dhaqaay, asagaa waxay tiri ama anagaaba u dhaqayno, macnaha dhaqanayo waxaan ka wadaa anagaa u dhaqayno, asagaa laalaabayo, asagaa feero geysaayo, wiilashiisii gabdhihiisa tii kusoo aadaa feero u waxayhaydo. Hooyo waryo waxaad uma hayn. Naagtan markuu guursaday tiri garkii inta loo cilaamiyey oo madax loo cilaamiyey oo aabba laga dhigayay tiri wiil dhalinyaro ah wuu asaga dhan kuustay oo qurux badnaaday oo kaala aragyahay tiri. Asaan eriyay tiri, hooyo xee ka rabtaa ogolaysan wax u qabanayne, waa ku qabaa ma guuraa, wax ay u qabanaysa ma lehe. Adigu yaan war idinku daalinin, aabbo qurux badan oo shaxleehaay waxay tiri imaad hooyow salaamay ka horaa la heshiisiiye oo ay soo dhadhaweysay oo guriga imaada, asaga wax maba loo walaaqin, banaagtiisaa loo walaaqee. Aasaa waxay tiri cunadii adduunkii sab camal aa loo kariyey, bahal waraaqad yar ku jirto oo budo budo ah. Aniga waxay tiri shaxda dhinac la iigala dajaa. Waxay tiri waxaa loogu daraa cabitaanka, cabitaanka aa loogu daraa. Aasaa waxay tiri hooyo markaa i tirinayaa ayada markaad cabitaanka shubaydid galaaskeeda inta ku hor shubtid yaa cabitaanka ugu shub, adiga qudadaas samee. Waxay tiri cunadii adduunkii aasaa loo diyaariyey, galaasyadii cabitaanka ay ku jireen. Anigaa marka waxay tiri la rabaa inaan dhiidhiibo. Qiyaasay tiri walacaanahay canuga caloosha iigu jiro, galaaskan waxa aan ku shubaayana waa in eedaday aabbahay uu qabo aysan waxba dhalin. Ayaanay waxay tiri xilli kuleela laguma jirine, dhididaa wuxuu iga yiraahay tiri maalinkii oo dhan shab shab shab, aniga dhan cabsi. Gabar wax barataan ahay, diiniyan iyo maadiyan waxaas waxa ka imaan karaa ogahay, aakhiro in laygu cadaabayaan ogahay, dembi weyn inay tahaan ogahay, kow haddii ay tiraa inaan faldembiyeed jariime ah aan galayaan ogahay. Bacdeen waxay tiri cuntadiyaa la cunay, walaalahay iyo kulli waa la wada fadhiyaa. Aniga waxay tiri jikadii waa galaa, waa ka soo baxaa, waa galaa. Waxaan leeyahay tiri haddaad ugu dartid oo ay dhimato maxaa kuu dambeeya? Haddaad ugu dartid oo ay halkan ku suuxdo maxaa kuu dambeeya? Haddaad fashilantid maxaa kuu dambeeya? Waa fakaraa, waa fakaraa. Hooya ii wacday, kaalnaya heblaayo. Waa u imaaday tiri yalla gee cabitaanka. Hooyo ma aha wax halis ah hooyo, aabba jeeditaankii ay iga jeedsatay aan soo jeedaa. Waayahayaan dhahay tiri. Ayaanay waxay tiri budadii hooyo waa idul taagneed markii aan geeyahay, laakiin iguma ilaalinayso markii lagu shubaayey maxaa la dhahaa galaaska way igu ilaaliso. Waxay tiri way ku shubtay, ayadaa gacanteeda ugu shubatay, ku shub, ku shub, way ku shubatay. Marka aan sagbadda aan ku qaadayo tiri garaafayaasha cabitaanka adduunka isla wado oon saa u qaybaaya, laakiin ilama joogto. Ayadiyaa waxay ka baqee musiibadan ay falkinayso in aysan meesha lagu sameeyahay aysan sii taagnaan. Waxay rabtaa cuntada markii la wada cuno in ay meesha midhaa aado. Qolkay gasho, naaga yeela gashay, cabitaankii iisoo dhiibtay, yala ila geey, waa isoo daba socotaa, waa aan soo qaaday tiri. Aabe aa soo booday, wuxuu yiri u kaadiya cabitaanka horey aan laga cabine, aan sheekaysano kabacdina, yacni familkii isla dhex galaayo waa la sheekaysaayo, kabacdiya cabitaanka cabaynaa. Anigii galaaskii inuu galaasyada kale iiga darmo, cabitaanadii waa la wada shubay, garaafana waa uu yaalaa.
Inuu may cabitaankii lama shubin, anigaa layga rabaa inaan shubo, laakiin galaaskii waxbaa ku jiro, qof kale hadduu qaato muxuu la kulmaa? Waa inaan wax walba kala ilaaliyo. Meeshiiyaan dhinaca ka fadhiistay, sheekadii la bilaabay tiri. Mar alaale iyo markii sheekadii la bilaabay, aabba wuxuu yiri tiri, ordoo hooyo u waca. Hooyaa loo wici, dhinaceeday kasoo fadhiisate. Isbarasho fiican aa meeshii ka dhacday, eedadii iyo hooyaa la isbaray. Haddii la isbarayay tiri, hooyo hadiyad ay isugu jirto catar, barafuun, baatiyo dhowr nooc ah iyo go' sariir ay rog meel naagta agteeda ku siiday. Ay tiri, haddee waa kaasaa hadiyaddii yareedoo dhinaceenna kaaga imaatee, soo dhawow, guriga gurigaaga waa, ilmaha ilmahaaga waa, ay tiri. Eedadii hadiyaddii guddoontay, boorsadeeda agteeday dhigatay. Barashadii iyo intii sheekadii la wadayaa waqti qaadatay. Kabacdi alaabtii iyo wixii waaba aan gurgurnay aniga iyo gabar kale. Cabitaankiyaa soo hara marka. Haye heblaayo, uu yiri aabe, noo qaybi marka hadda cabitaanka. Cuntadii haddii la cunay, aabbahay marka caado oo wuxuu lahaa cuntada markii la cuno horay in cabitaanka laga cabo muusan jecleen. Haye cabitaankii keena, aawo cabitaankii? Cabitaankiiaan soo qaaday. Hooye cabitaankii aawo markay maqashaba, sidii in aabba uu ka dhex akhrisanaayo cabitaanka in wax loogu daro eedadan loo wado unbay halmar haaf tiri, aase gudaha ay gashay. Aniga isugay hejarti soo maaha ayaanay waxay tiri cabitaankii oo sagbadii iyo wixii diyaarsan oo waxay kadib galaaskii aan saa isha ugu haayo aan leeyahay tiri, Allah amay mid qaadaa, Allah ama mid kale lagu qaldaa, amay walaalaha cabaan, ama aabbaha cabaa, amay naagta xataa aan leeyahay tiri. Aan hal mar aan waxaan bilaabay tiri cabitaankii saa inaan u shubo. Galaaskii markii la gaaray tiri, waxaa igu fikiraa hal mar wuxuu igu soo yiriyey tiri, qalow. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.